Haddaad maqli jirtay sir naageed lagama gaaro, maanta waxaan ku hayaa ayadii oo qiso dhab ah oo dhacday. Bal sheekadan waan hubaa inaad qosli doonto, marna aad yaabi doontee, ila daawo. Magaalo ka mid a magaalooyinka Carabta ayaa waxaa jiri jirtay meel bishiiba ay hal mar isugu imaadaan ganacsatada waaweyn si ay ugu soo bandhigaan dalabyadooda iyo adeegyada ay hayaan. Yacni waxaan la yidhaahdo bandhig carweedka oo kaleeto ayaa la samayn jiray. Dabeedna maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa isugu yimid jilbaweyntii ganacsatada ahayd oo waaweynadoo dhan. Mid kastaana wuxuu soo bandhigayay badeecadiisa iyo adeegyada uu hayo iyo waxyaalaha uu gado. Dabeedna halkaasay dadku uga gadanayeen. Islaan mucjisaa oo Ilaahay cirka kasoo tuura ayaa u imaatay mid ka mid a ganacsatadii. Waxa ayna ku tiri: "Ka waran haddii aan ku siiyo 20 diinaar aniga oon badeeco kaa qaadan, laakiin beddelkeeda ay qabato hal shaqo oo aad u fudud?" Ganacsatana waa taqaanaa, waa hunguri socota. Maantao dhan waxay raadinayaan lacag iyo wax isdabamaran iyo waxay helaan. Ninkii hunguriga galo wuxuu yidhi: "Ma 20 diinaar baad isiinaysaa anoo howl yar kuu qabanaya?" Markaasuu tiri: "Haa, nacam, 20-kaa diinaar baan ku siinayaa." Wuxuu weydiiyey: "Maxay tahay shaqada aan kuu qabanaya?" Waxay tiri: "Ninkaygii ayaa jihaad aaday, muddo 10 sana ayuu ku maqan yahay, cir iyo dhul meeluu jirana garan mayo. Marka waxaan rabaa si aan dadka caadiga u nool yihiin oo kaleeto inaan u noolaado. Si taa u dhacdana waxaa la iiga baahan yahay inaan maxkamadda geeyo qof kaasoo yidhaahda waxaan ahay ninkeedii, dabeedna halkaa igu fura. Aduu marka howl badan ii qabamayside, maxkamaddaa ila tegaysaa, waxaad ii matelaysaa ninkeygii inaad tahay, waxaad ku leedahay qaadiga 10 sanaan ka maqnaa, hadda marka waxaan rabaa inaan furo gabadha. Kadibna waad furaysaa, anna waa iska soo baxayaayoo nolosheeda caadigaa wadanaya, aduna 20-kaa diinaar baa qaadanaysaa." Ninkii hungurigaa galay wuxuu yidhi: "Ma intaa oo keliya?" Ha. Wuxuu yidhi: "Ina wade." Alaabtii iyo badeecadii uu gadanayo qof uga tagtay, islaantii buu daba kac. Maxkamaddii baa la wada tegey. Wuxuu yidhi: "Qaadi, islaantan 10 sanaan ka maqnaa, haddana ma raba inaan sii wada noolaanay, waxaan rabaa inaan iska furo." War waxaa la yidhi: "Gabadhay, ma runtaaba?" Markaas tiri: "Nacam, haa, ninkaan 10 sano iga maqnaa, meel kuma sheegin, hadduu yimid qoortaan kusoo dhegay, waxaa rabaa in laga furo." War ma saas baa haa? War ma isla joogtaan? Maya, ina la kala furaa rabno. Bal haye, maqashii dalaaqa. Markuu dalaaqihii sii maqashiyo uu raba inuu irid ka baxay, tiri: "Uwac qaali, soo celi ninka." Ninka uu salaatu xusn, bismillahi rahmaani rahiim, maxaa jira? Markaa waxay tiri: "Ninkaan 10 sano buu iga maqnaa, wax masruufana ima siinayn, marka masruufkaygii in layga siiyaan rabaa." Waryaa Ilaahay yaqaan, ninkii waagiyaa ku caddaaday, wax uu sheego aqoon waaye. Wuu arka baash inuu ku dhex jiro oo wax ma inkiri karo oo ma dhihi karo qofkaan anigu ma qabin oo waa been, waxaan waa kusoo heshiino, oo dembi kale iyo maxkamad kale iyo dacwad kale qoorta u gelaysa, oo waxaa leeyahay ma man qiyaama samay rabtee, bahashiina waa ku jiraayo, waajibaa dusha ka fuulay. Marka waxaa la yidhi: "Haye, orod, gabadha maxaa u sii weysay waxeeda?" Hadda waa iska mashquulsanaayo, hadda waa kaasa 10-kaas sano meel kale soo xiriiraba ma hayn. Hadda qaadigii wuxuu yidhi: "Waxaan kugu xukumaynaa 2000 oo diinaar inaad bixiso, gabadhaan aad sido 2000 oo diinaar, ayaduna ay ku cafiso. War ma ku qanacsantaa gabadhayda?" "Haa, nacam, kun xataa haddaa iga qaadaan ninkan qori lacagta waa ku qanacsana, waa 2000 waajibka waa layidhi." Ninkii 2000 baa laga tirsaday, qarararac, gabadhii buu farta ka saaray. Maxkamaddii markay ka soo baxeen bay 20-kii diinaar gacanta ka saartay, tiri: "Waa taaniyo, 20-kii diinaar kaa ballan qaaday, shaqadiina waa ii qabatay, khayr Allah ku siiyo." Wuxuu yidhi: "War maxaa saan iigu gashay?" Waxay tiri: "Waxa waa shaqadeena, waa ku shaqaysanaayo, orod xaggaa ka bax." Marka ninka hunguri weynankiisa intuu raadinayay 20 diinaar, 20 diinaar intuu raadinaya baa 2000 korka ka fush. Halkaa marka waxay ka caddaynaysaa haweenka sirtooda iyo dibindaabyadooda horta inaan laga meel gaarin. Waa laba ee ganacsatadu inay yihiin dad aad u damac badan oo meel kasta wax ka soo qaba, meel kasta wax ka soo qabada waa lagu karaama beelaa. Tan xigtaana waxay tahay wax badso wax la'aan bay leedahay. Ninkaan nin iska ganacsi iska wato buu iska ahaa. Waxaa laga yaabaa muddadii uu soo maqnaa 20 diinaar iyo ka badan inuu heli lahaa hadduu ganacsigiisaa joogi lahaa. Hunguri baa soo qaaday. Hadda marka meeshii uu raadinayay 20 diinaar, 1980 diinaar ayaa laga soo goostay, 20 diinaarna waa loo soo celiyey. Marka haweenku Ilaahay wanaagooda hana soo xijiye, ya waa cirka laga soo gamo. Anugu haweenka hore baan u sheegay, ninkay hakradaana hoog, ninkay u hiiliyaana hormar, oo ninkay dee garabkiisa taagan yihiinoo ay haddii Ilaahay ku idmahayo hore u soco ay leeyihiin, run ahaantii horey buu gaarayaayo, dee raggiisa iyo ficiis buu wax la qaybsanaya. Laakiin ninkay gadaal ku dhegan yihiin oo shaarka ku dhegan yihiin oo leeyihiin: "War xaggaa u socotaa? War soo laabo, war soo laabo," dee ninkaasna hoog hoog, oo ninkaas meelna geedi ma, meelna faa'iidi ma. Ya ninaan haweene ka dambayna waxaan u malaynayaa inuusan horumar gaarayn. Waa bahdi Sheeka Production oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.